Kharaabada la geeyey. Anigu waxaan soo arkay kharaabado xidhan oo laleeyahay xujayda Soomaaliyeed baa lala sugayaa oo ay u kuraysan yihiin. Guddiga qadaraasyada qabanayay baa beelo gaara ka kooban oo keliya. Matalan, Daarood oo dhan waxaa la siiyey 1300 oo qof, cid ku matashaana ma jirto guddiga xajka. Iskuba soo duuboo, beesh Daarood xamaashii xajka iyo waajibaadka xajka Mukhtaar Robow iyo walaalkii baa gacan bidixiyey iyo guddiga ay samaysteen.
Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Waxaan nagula sugan stuudiyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo isagu hadda kasoo laabtay cumrada bishii Ramadaan, sidoo kalena muddo aan kala maqnayn. Wasiir, soo dhowow. Ugu horeyn, bal intaynan mawduucaad ka hadlayso u gudbin, safarkaagii ka hor.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood horta marka hore ciid mubaarak baan leeyahay. Safarkayga cimro ahaa, Qadarow, 19-kii bishii Ramadaan baan halkan ka baxnay. Waan soo noqonnay maalintii 29 Ramadaan ahaydna way soo noqonnay, halkan aan ku ciidnay. Safar barakaysan buu ahaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanba waa u duceynay. Maarata jameecooyin badan baan ku joognay xajka. Kolley baa shakhsiyan anigu dadka Soomaaliyeed in abaarta Ilaahay ka dulqaado, in dowladnimo maaragtay Alla siiyo, in madax u tudha Alla siiyo, in maaragtay midnimo iyo muwaafaqo Alla siiyo. Maaragtay waa ugu duceeyey, anoo sujuudsan baan ugu duceeyey. Ilahay waxaan ka baryaa ducada inaa Ilaahay maaragtay u aqbalo. Xaramka inta udhexaysa Maka iyo Madiina cibrooyin badan baa kugu duugan oo taariikhiga. Inkastoo ay goob cibaado tahay, haddana cibaadada laftigeeda ayaa cibrooyin ku duugan yihiin. Midnimada iyo kala amar qaadashada iyo maaragtay madaxda aan la khilaafin iyo waxbaa ka dhashay maaragtay taariikhiga oo in wax lagu qaato ah. Waa dee Qur-aankaba bay ku caddaydo maaragtay "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu", waa amar Ilaahay. Haddana amarka Ilaahay marka la jebiyo ama muxuu ahaa meelaha qaarkood amarkii rasuulku bixiyey la jebiyey, cuqubaad baa ka dhashay, iyadoo weliba rasuulkii joogo oo waxay soo degayo. Marka ilaa saacadda qiyaama dhacdana dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay wax la yidhaha midnimo inay maaragtay ku wada noolaadaan. Khilaafka ay yareeyaan, wuu imanayaa, laakiin ay maaragtay iska ilaaliyaan. Waa amar Alla faray.
Waay wasiir, muslimiinta badan ayaa adduunka ka kala yimaada meesha barakaysan isugu taga xilliga xajka ama xilliga cumrada. Inta badan weliba Ramadaanta waxaa la dhahaa waa xilliyada ugu mashquulka badan tahay oo muslimiin badan ay usoo cumro tagaan halkaas. Soomaalida waxaa soo laalaabata cabasho adeegyadii xajka iyo laga rabay iyo cibaadaadkaasi u fududeyn lahaa inaysan helin dadka Soomaaliyeed ee maaragtay xujayda ah ama muctarimiinta ah. Maxaa sababay arrintaas? Ma aragtaysa adigu?
Khadarow, arrintaa horta muddaan anigu maqlayay. Nasiib wanaag haddana dee indhahaygaan ku soo arkay oo waan tegey, muxuu ahay, xaramkii baan tegey, waa soo arkay dhibaatooyinka ay la kulmeen dadka xujada ee Soomaaliyeed ilaa 1991-kii, dhibaatada ay la nool yihiin waan soo arkay. Waxaan kaloo soo arkay muxuu ahaaye dadka gaxeeya, shirkadaha gaxeeya xajka iyo cimrada dadka geeya oo markhaati noola iyaguna ah oo ka marakacaya dhibaatada dadka Soomaaliyeed ee xujayda ah gaadha. Waxaa ka mid a matalan dadka Soomaaliyeed oo xujayda ah waxaa la dejiyaa hoteello aada qualitygooda u liito oo maaragtay kharaabada ah. Waxaa la dejiyaa oo ka fog xaramkii, ka fog. Sidaad la socoto, saxmad baa jirta, inta badan waa lasoo lugaynayaa. Fursado qaar baa jira basas lagu soo gaadhsiinayo meel xaramka agtiisa ah. Dadka Soomaaliyeedna ma aha dad organized ahoo on time bas baa saacad hebel dhaqaaqaya, saacadda kusoo fuul. Waa la raadraadinaya qofka Soomaaliyeed oo matalan ku talageli maayo baska salaada casar xaramka in lagu soo tukado la rabo, maaragtay in uu nus saac ka hor diyaar garoobo oo baskii saacaddiisii uu gudaha ku jiro, markii basku dhaqaaqi lahaa uu gudaha ku jiro, weli waa soo socdaa. Waa organizationka waynu ku liidanaa mujtamac ahaan. Hase ahaatee midaan laga cudur daarayn baa jira oo ah in meelo fog la geeyey, in kharaabada la geeyey. Anigu waxaan soo arkay kharaabado xidhan oo laleeyahay xujayda Soomaaliyeed baa lala sugayaa oo ay u kuraysan yihiin. Waxaan soo arkay kharaabado dowladda Sacuudigu ay xidhay markay ogaatay in la dejiyey xujay oo ay garatay inaan bini aadan halkan degi karin laguna noolaan karin. Waxaa kaloo ay ii sheegeen oo ay caddeeyeen dadka xajka gaxeeya iyo xujayda dadka hore u tegayba xajka in baska dadka qaada In Soomaalida loogu talagalo oo dadka gaxeeya ay ugu talagaleen oo wasaaradda awqaafta ugu talagashay, iyadaa mas-uulka ah baska kireynteeda, iyadaa mas-uulka ah hoteelada kireyntooda, iyadaa mas-uulka ah guddiga magacaabideeda iyo qoondada gobollada la siinayo, iyadaa mas-uul ka ah diyaaradda maarata la raacayo xujayada guraysa. Waxay ii sheegeen inay ugu talagalaan basku inuu koox qaado, markuu Mino iyo geeyo, Musdalife iyo geeyo, inuu haddana soo noqonayo oo muxuu ahaayey ama meelashii acmaasha laga gudanayay tay doontaba ahaadee 5ta maalmood inuu soo noqdo, haddana koox kale qaado, taasoo aan suurtagal ahayn saxmadda jirta awgeed, oo laga yaabo maaragtay guddigii xajka maamuleysay xarameynku inay baskii gudbay ay yidhahaan systemka ha ku soo noqonin oo parking gareeyo meeshii aad xujayada aad dhigtay, meesha loogu talagalay inaad hadhow ka qaado halkii baa taagnaanaysa inay ku yidhaahdaan. Laakiin qolada awqaafta ay ugu talagashay inuu haddana soo noqdo koox kale qaado si ay u yareeyaan, hal trip meesha uga saaraan, 50kii qofba hal trip meesha uga saaraan. Arrintaasi waxaa ka marakacay dadka gaxeeya iyo dadka soo xajiyay labaduba. Waxaa kaloo jira qofka xaajiga ahi saddex nooc uu xaji karaa jira, xajka u gudan karo. Waxaa jira ifraad wax la yidhaahdo, qofku xaj keliya yuu xidhanayaa. Waa dadka Maka iyo agaarkeeda degan, oo waxaa laga yaabaa sanadkii 4ta bilood ee uu furan tahay maaragtay muxaramka ah inuu cimro soo gudan karo oo fursado badan cimro kusoo gutuu leeyahay. Qofkaasi xaj keliya soo xidhaa, waa xajaa, hadyina lagama rabo. Waxaa jira laba nooc oo kale oo iyaguna hadyi laga rabo qofka inuu gowrac sameeyo, oo waxaa la yidhaahdaa qiraan iyo tamatuc baa la yidhaahdaa. Waxa weeye qiraanka waxa weeyaan in maaragtay xaajigu cumro keliya xidhanaya, cumro keliya marka hore xidhanaya, deedna markuu cumradii ka xalaaloobo ayuu wuxuu samaynayaa haddana xiraam horle buu samaynaya, xidhasho horle buu samaynayaa, hadyi baana laga rabaa. Waxaa la jira haddana iyana tamatuc baa jira, isaguna cumro oo keliya xidhanaya, meeshii qiraanka cumro iyo xaj wada socda uu xidhan lahaa. Markuu xalaal ka noqdo cumrada ayuu wuxuu soo xidhanayaa tamatuca, xaj buu soo xidhanayaa, waxaana laga rabaa hadyi baa laga rabaa. Hadyiga haddaba waxbaa qisaa ku duugan. Qisada ku duugan waxaa weeye 11,500 oo xaaji oo Soomaaliyeed baa soo xajiya. 11kaas waxaa laga yaabaa inaan hadyi ku wada talagelin, oo option baa Alla siiyey oo qofka matalan aan haysanin hadyi uu gowraco, muxuu ahaayey, Makana aanay meeshiisii ahayn, wuxuu samayn karaa 3 maalmood hadyi qali maayo, 3 maalmood buu xaramka ku soomi karaa inta camaashu socoto. 7 maalmoodna sida Qur-aanku caddeeyey gurigiisii markuu ku noqdo ayuu muxuu ahaayey yuu soomi karaa. Hadyina sidaas baa hadyigiisii markaa kafaarada hadyigiisu saasay ku dhacday. Nasiib darra waxaa dhacday wasaaradda awqaafta waxay ku xukuntay 11,500 ee xaaji inay min $200 oo hadiya bixiyaan. 3,300,000 weeye lacagtaasi, waa madax ka kow. Taasi waxaan filayaa xaajiga Soomaaliyeed ma qabato. Waxay ahayd inay u dayso wasaaradda awqaaftu xaajiga u dayso hadduu hadyi iska bixinayo oo qalayo iyo haddii uu samaynayo maaragtay in uu 3 maalmoodna Maka xamaasha intay socoto soomo, toddobana markuu soo noqdo soomo, kafaaradda saa kaga dhacdo, inay isaga u daysay ahayd. Waxaa kaloo jira huteelada la dejiyo maaragtay waxaa tayadoodu waa liidataa, cuntada ka go'da xujaajta Soomaaliyeed, deegaanada la dejiyaa ka fog oo ay ku adkaatay camaasha inay gutaan. Waxaa kaloo jira muxuu ahaayey basaska sidaan soo sheegnay saasoo kalea ka dhacda. Arrimahaas oo dhan waa kuwa aanu indhahayga kusoo arkay oo maaragtay dadkii geynayeyna ay maaragtay runtii.
Maxaa Soomaalida ku gaara markaa oo dayacaas iyo dhibaatooyinkaas keenay?
Khadar, Soomaalida waxaa ku gaara muxuu ahaaye dee dowladda mas-uuluga ah oo arrintii xajka iyo cumrada wasaaradda awqaafta mas-uulka ah, wasaaradda ee federaalka iyadaa baska mas-uulka ah oo kiraysa, iyadaa muxuu ahaayey huteelada kiraysa, iyadaa muxuu ahaay meesha la dejinayo go'aamisa, iyadaa diyaaradda qaadi doonta, iyadaa diyaaradda u qoondaysay oo diyaarad heblaha qaadaysa oo kaliya tidhi. Marka wasaaraddiina wiil iyo walaalkii baa mas-uulka ah, Wasiir Robow iyo walaalkii. Wasiirku waa Wasiir Mukhtaar Robow, walaalkiina xajka iyo awqaafta u qaabilsan yahay. Waxaasoo qandaraasa keligii baa qalinka ku duugi kara. Tartankii lama qabanin muddo hadda ilaa 23kii, 2 sano iyo dheeraad lama qaban tartankii shirkadaha dadka gaxeeya oo u sahla. Runtii ma aha xilligii tira dad oo koobani ay xajka ama cumro tegi jireen, millions bini aadanaa soo aada.
Facility-ga iyo nidaamkii dee ay xarameynku maamulkiisu u socday waa isbedelay. Qariyo ka hor iyo 50 sano iyo hadduu ahaa meel maaragtay aan horumarsanayn oo baadiyo, wax walba calaamadsiin, wax walba muuqdaan, maanta sidii maaha. Tareenno isdul maraya iyo basas isdul maraya iyo bridge isdul maraya iyo maaragtay calaamado kala hagaya iyo saxmad intaasoo milyan, 41 milyan iyo wax lamida baa isu imanaysa. Haddaanay nidaam iyo organisation loo kala ku soconin, taweyn lama qabsan karaan. Taweyn markaa la qabsigeedii ururada geynaya dadka waxaa go'aamiya wasaaradda awqaafta. Meesha la dejinayo iyadaa go'aamisa, iyadaa go'aamisa diyaaradda qaadaysa iyo basaska iyo qiimahooda intaba. Huteeladu markaa qiimaha lagu xushaa, qiimo yaraanta lagu xulanaya. Waxa huteelada kharaabada loo dejinaya qiimo yar baa lagu soo kireynaya. Matalan dee waxaan soo arkay kharaabad xidhan oo laleeyahay dowladda Sacuudiga karoo saartay inaan laba isticmaali karin oo dad Soomaaliyeed la dejin jiray. Waxaan soo arkay kuwa aan hadda la deganayn, saxmadda intaa la eg hoteelka la degi kari waayey oo cid kaloo degta waayey oo dad Soomaaliyeed u xidhan oo xujay Soomaaliyeed u xidhan. Waxay ku tusaysaa inaanu istaahilin in la dego, sharciguna aanu ogolayn, wasaaradda awqaafta Sacuudigu inaanay ogolaateen. Kuwii horey u ogaatayna ay hore ay xidhay. Waxaa kaloo iyadana meesha jira Soomaalida markaa waxaa ku gaara waxaa weeyaan dee wasaaradda awqaaftaasaa ka dhigtay. Bini aadanka kale way u tureen dadkooda ama sharciga ha ka xishoodeen oo ha ka baqeen, Ilaahay ha uga baqeen inay xaajiga meel u qalanta geeyaan oo xajka ka soo gaari karo. Waxaa jira meelaha xitaa basasku soo gaarsiinayaan lug badan baa ku jirta fara badan oo qofka itaalka dareen aanu ka gaadhay. Marka iyadoo awalba la fogeeyey, haddaanu haddana hadhow aanu ka gaari karayn meeshii loo baahnaa, waqtigoo iscuno, camaashu way ku adkaataa, in badan oo ka mida way ku adkaataa.
Waayahay, waxaa dhinaca kala jira Soomaalidu waa dadka ugu badan inta badan, gaar ahaan wadamada dariska la Soomaaliya ama Carabta ha ahaate ama Afrika ha ahaatee, waa dadka ugu qaalisan ee lacagta xajka lagu tago ama cumrada lagu tago. Haddana waa dadka ugu serviceka xun ama ugu adeega ugu xun hela, sida sheegaysa ugu liita. Xaggee arrintaas iska qaban laadahay?
Waxay iska qaban laadahay dadkii berigii hore, horta dhowr sano ka hor shirkadaha qaadi jiray, shirkada xaj wal cumra qaadi jiray. Xoogaa adeegu intaa labadii sane hore waa ka fiicnaa baa lalahaa, laakiin labadii sane ugu dambeeyey aad iyo aad buu u liitay. Sababtana waxaa weeye wasaaraddu iyadaa go'aan kale baska go'aankiisa la kiraynayo, iyadaa go'aan kale hoteelka la degayo iyo fogaanta uu jiro.
Ma wasaaradda karinaysa mise qandaraaslayaal?
Wasaaradda qandaraaskaa bixisa, cid go'aan la lihi ma jirto. Weliba wasiirka walaalkii baa go'aankaa iskale baa la yidhi. Waxaa kaloo jirta guddi u qaabilsan oo maaragtay tartanka marka la qabanayo shirkadaha dadka gaxeeya. Guddigaa laftigeeda looma sinna. Maaragtay guddigaasi waxa weeyaan matala reer Puntland waxba cidi kuma matisho guddigaasi, go'aankii la rabaa laga gaari karaa guddiga xajka iyo cumrada. Waxaa jira matalan waa 11,500 oo qof dadka xujayda ah oo xajka tegaya ama cumro tegaya. Puntland 700 oo qof baa la siiyey, Jubbalandna 300 baa la siiyey, Khaatumana waxaa la siiyey 300. Halkaa waa 1300. 2400 waxaa la siiyey Somaliland. Intaa marka laga jaro 11,500, 7,800 baa soo hadhay. 7,800 koonfur baa qaadatay, koonfur oo aanay ku jirin weliba Jubbaland ku jirin baa qaadatay. Baydhabo 1200 bay qaadatay oo keligeed ah. Marka taa lafteeda inay cadaalad darrada meeshaa ka dhacday bay ku tusaysaa. Guddiga go'aaminteeda guddiga wasiirka iskale baa la yidhi, qandaraasyada wasiirka iskale baa la yidhi inuu bixiyo cidda uu siinayo.
Maxaa lagu saleeyay markaa qaybintaas?
Qaybintaa waxaa lagu saleeyey dee guddiga qandaraasyada qabanayay baa beelo gaara ka kooban oo keliya. Matalan Daarood oo dhan waxaa la siiyey 1300 oo qof, cid ku matashaana ma jirto guddiga xajka qaybinaya oo shirkadaha dadka geynaya qaybinaya. Diyaaraddii wasiirkaa go'aamiyey, hoteeladii wasiirkaa go'aamiyey. Marka waa la isku dulmiyey, sida siyaasadda la isugu dulmiyey. Ra-iisul wasaaraha marar badan aan ku dhaliilay waxqabadka siyaasadda iyo horumarinta. Maanta waxaan ku dhaliilayaa dadkii 4.5ka ku matelayey in cibaadadiina lagu dulmiyey. Waxaan kaloo xogta ku hayaa inuu marar badan Roobow ku yidhi tartankii qabo si shirkadaha matalan ka imanaya loogu maaragtay dadku uga wada muuqdaan, si qoondaynta xujayda dadka uga wada muuqdaan. Shirkadaha baa kugu noqonayaa iyaga laftigooda, Khadarow, xajka dadka geeya waxay ka kooban yihiin 76 shirkadood baa waxay geeyaan yaa dadka cimrada geeya ama xajka geeya. 13 waa Somaliland, saddexna waa Puntland.
Qiyaas badan adoo halkaa ka qiyaas qaado halkaa bal.
Puntland, Somaliland baa 10 jeer ka badan Puntland.
Somaliland baa 10 jeer Puntland ka badan. Inta koonfureed oo aanay Jubbaland ku jirinna xitaa 76 shirkadood oo xajka dadka geeya. Taasi waxay ku tusaysaa cadaalad darro aad iyo aad iyo aad u weyn bay ku tusaysaa. Waxaa kaloo jira, Khadar, intaa kasii daran, xaajiga Soomaaliyeed marka uu guto acmaasha xajka oo 5 maalmood lagu gudan karo acmaasha xajka, xaajigu wuxuu ku gudan karayaa maaragtay muddo maaragtay kooban oo maaragtay 5 maalmood oo la gaadhsiin karo, maaragtay sideedaadka kasoo bilaabanta, sideedaadka, sagaalaadka, tobnaadka, koob iyo tobnaadka, labiyo tobnaadka haddii la gaadhsiiyo waa iska suuragal. Laakiin shantaa maalmood xaajigu acmaashiisa wuu ku dhammaysan karaa. Haddii uu markaa maaragtay sideedaadka, sagaalaadka, tobnaadka, koob iyo tobnaadka, labiyo tobnaadka uu shantaa maalmood ilaa uu kusoo dhammaysan lahaa acmaashiisa, gaadhsiiba 2 toddobaadba gaadhsii, ilaa 13-ka gaadhsii. Haddii 2 toddobaad uu sii joogo, xaajiga Soomaaliyeed waxaa lagu hayaa xaramka 35 casho ilaa 40 maalmood, sababtoo ah ma helayo diyaarad soo qaada. Diyaaraddii Diyaara Airline baa keliya qandaraaska haysata inay xujayda qaado, iyana diyaarado waaweyn malaha, 140 qof bay markii qaadaa. Waxaa la sheegay, maaragtay lai xaqiijiyey oo dadka xajka geeya dadka ay xaqiijiyeen jimciyadahu iyo dad kaleba xogaaleba, inay Daallo Airline tidhi qandaraas ha nala siiyo dhowr sano ah, diyaarado waaweyn baanu keeni karnaa, markaas waanu soo kiraysan karnaa xajka, markaa dadka acmaashooda markay gudaanba waa qaadi karaa, dalkoodii baanu kusoo celin karnaa. Laakiin waa loo diiday, Mukhtaar Robow waa u diiday qandaraas inuu siiyo dhowr sano ah. Waxaa kaloo u timi Ethiopian Airlines baa u timi oo diyaarado waaweyn haysto, markiiba 400 iyo wax ka badan qaadi karta oo 2 wiig ama 10 casho xujaydii o dhan soo celin karta. Beri baad xidheen buu ku yidhi, anuu qandaraas idin siin maayo, idinla macaamili maayo, beri baad xidheen.
Diyaaradda xidhan.
Diyaaraddaa xidhay miyaa? Ma garanayo. Wuu raacaa meelaha kale markuu aadayaba inuu raacaan u malaynaya, laakiin muxuu ahay xujayda inay u fududayso inay acmaasha soo gutaan, gurigoodii kusoo noqdaan. Xaajigu markuu 40 maalmood ama 35 maalmood oo kale xaramka sii joogo, taxi buu isticmaalayaa, hotel buu degan yahay, waayo shantii maalmood oo keliya acmaasha baa loo qabay cuntada iyo transportiga.
30 casho, 30 casho isagu kharashka isu qabay la sii haynaya.
30 casho isagu kharashka isu qabo, hadduu jirado daawada isu qabo. Muxuu ahaay, qaar baa ka tala baxa oo tigir kale soo goosta. Anigu waxaan ogahay dadkii nala cimraasay nin ka mid ah shaqo looga baahday oo shaqo bayle ka baylahaysay. Mar 3 maalmood markii uu ku goytay cumradiisii, tigir goostuu is yiri, $800 buu kusoo goostay tigidhka, one way tigidh ah. Imagine ninka Imaaraadka kasoo wareegaya ama Ethiopia kasoo wareegaya ama Kenya kasoo wareegaya, imisay ku noqonaysaa? Cuntadii 30 maalmood oo kale cuntadooda imisay ku noqonaysaa? Hawsha kale ka habsaamaysa imisay ku noqonaysaa?
Waa iskeenaysaa kharashkii ka bixi lahaa iyo kii uu tigidhka kusoo goostay ama kharashkaaba badan.
Ama kharashkaaba badan. Marka halkaana dhibaato aad iyo aad u weyn baa ka haysata xujayda Soomaaliyeed, dhibaato aad u weyn baa ka haysata halka iyaga laftigeeda. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin maaragtay in
Puntland 76 shirkadood oo dadka xajka u qaada ama facilitate gareeya ay saddex keliya ku yeelato, 11,000 oo qofna ay 700 oo qof ku yeelato, arrimahaasi oo dhan maxay calaamad noocay muujinayaan? Adigoo mas-uul dowladeedda markaad tagtay meeshaas oo kale, maxaa kuu muuqanaya? Maxaa keenaya waxa?
Waxaa ii muuqataa cadaalad darro iyo ku takrifal awoodeed baa ii muuqanaya. Kow, dee guddiga xajka looma sinno oo muxuu ahaayey beelo gaara baa guddigii ah dhammaantood, wasiirkii iyo walaalkii baa go'aanka ugu dambeeyana leh. Dee way gayacan bidixiyeen dadka beelaha maaragtay iskuba soo duubo beesha Daarood. Acmaashii xajka iyo waajibaadka xajka Mukhtaar Robow iyo walaalkii baa gacan bidixiyey iyo guddiga ay samaysteen. Guddiga ay samaysteen baa soo gudbiya shirkadaha. Go'aankana waxaa leh wasiirka iyo walaalkii baa leh inta shirkadooda la siinayo. Saddex Puntland saddexdaa shirkadood baa laga siiyey iyo 700 oo qof, Jubbaland 300, Khaatumo 300, Somaliland 2400, 7800. Koonfur oo aanay Jubbaland ku jirin ayaa qaybsatay. Oo waxaa kaloo jira wasiirka iyo muxuu ahaayey iyo guddigu sheerar bay ku leeyihiin shirkadaha dadka qaadaya, sheerar bay ku leeyihiin, sheerar bay ku leeyihiin.
Puntland waxaa la ogyahay dee inay ismaamusho oo maamul ka jiro oo aanay sidaas oo kale dadku ugu dhiiran karin maamul xumo intaa leeg inay sameeyaanoo inay wasiirka iyo walaalkii iyo guddigii inay sheerar siiyaan inay adag tahay, oo dee maamul iyo nidaam baa ka jira. Marka meelaha dee musuqa lagula dhuuman karo, koonfur baa musuqa lagula dhuuman karaa, musuqa koonfur baa lagula dhuuntay iyo xafiiska wasiirka.
Marka cibaadada Ilaahay iyo xaramka iyo meeshii inta badan qofkii halkaa kasoo duceeya uu maqbuulada ahayd in saasoo dhan loogu dhiirado dadka in lagu tacadiyo laftigeeda maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay sharciga Ilaahay inaan laga xishoonin xaqa qofka maaragtay xajka soo gudanaya xaajiga ee Soomaaliyeed in xuquuqdiisa lagu tuntay oo cibaadadiisa lagu dulmiyey. Dad badan oo xaj soo gudan lahaa inay iyagoon soo xajin ay ku dhintaan ama itaal gabeen. Qondo intaa ka badan boqolaal qof ama kumanyaal qof baa heli lahaa oo soo gudan lahaa camaashaas.
Maxaa idinla gudban marka ka Puntland ahaan, adigoo golihii xukuumadda ku jirta, koley golayaasha dowladda waxaa laga yaabaa inaad warbixintan siisay, maxaa tallaabo ay tahay inaad qaadaan?
Horta waan cambaaraynaynaa marka hore cadaalad darrada intaa la sameeyo. Waxaa nagu maqaalaa intaanay tahay maaragtay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland aanan u gudbin. Waxaa igu maqaalaa ra-iisul wasaarahu inuu marar badan ka codsaday markii dacwo loogu tegay oo xildhibaano iyo u tageen inuu Mukhtaar ku yidhi tartankii qabo si guddiyada loo soo wada galo. Guddiga horta magacaabidiisa waxaa iska leh wasiirkaa go'aamiya. Maantuu magacaabi karaa guddiga, wuu bedeli karaa, maanta xubno hore kusoo dari karaa. Qandaraasyada sidoo kale isagaa go'aamiya. Shirkadaha inta shirkadooda dadka qaadaysa markay tartanka la furo isagaa go'aamiya. Inkastoo aana tartankaba muddo hadda la furin, sanadkii 2023 baa u dambeysay, 24 lama qaban, 25 lama qaban, 26 lama qaban. Horta waxaa jira arrimo uu haddeer wax ka qaban karaa jira. Haddeer wuxuu wax ka qaban karaa inuu tartankii furo, wasiirku waxbuu ka qaban karaa hadda. Wuxuu wax ka qaban karaa inuu maaragtay guddiyadii dib u magacaabo oo dadka u cadaalad faro oo guddiyada gobollada ka maqan uu ku soo daro. Wuxuu kaloo samayn karaa, maadaama hadda dadkii xajka aadi lahaa ay diyaarsan yihiin, hoteeladii qandaraasyadii uu qaatay, basaska wuu kordhin karaa. Basaska xaaji kasta bas geeya oo aan hadhow qof kale u noqonayn oo u baakin garaysan, taa wuu samayn karaa. Saddexdaas waxaan maaragtay usoo jeedin lahaa inuu saddexdaa wuu samayn karaa haddeere. Horta inuu saddexdaa sameeyo. Xajka marka laga soo noqdana uu qoondadii dib u furo oo muxuu ahaayey shirkadihii ku tartami lahaa uu yidhaha hala soo codsado. Deedna gobollada haddeer aan shirkada kaga jirin oo matalan Puntland laba garoon oo caalami bay leedahay xujaydu ka dhoofaan, xitaa reer Galmudug waxay ka dhoofaan Garow iyo Boosaasay ka dhoofaan. Haddana dulmiga intaa leeg baa lagu hayaa oo muxuu ahaayey lagu hayaa. Wuxuu samayn karaa oo kale inuu qandaraas, haddaanu Ethiopian Airlines oo inoogu dhow oo diyaarado waaweyn leh oo hadda dalka ka shaqaysa, haddaanu ku darayn qandaraaska ku darayn, Daallo Airlines wuxuu odhan qandaraas buu siin karaa, 2 sano contract buu siin karaa, ama 3 sano siin karaa, ama 4 sano siin karaa, isagoo xaajiga u danaynaya. Wuxuu odhan karaa qandaraas waa idin siinayaa, muxuu ahaay inta maalmood ama inta wiiga aad xaajiga kusoo daabulaysaan ii sheega. Muxuu ahaaye iyana waxay ku dhiiran karaan markaa inay qarash galaan, contract galaan, diyaarada waaweyn keenaan. Muxuu ahaa 10 maalmood ama 12 maalmood inay xujayadii markay camaashooda gutaan ay dalkooda ku keenaan, taasi keeni karaan. Haddaan su-aashaadii hore dib ugu noqdo, waa cambaaraynayna ka mas-uuliyad ahaan Puntland in xaajiga Soomaaliyeed oo reer Puntland ah maaragtay amaba xujayda kale oo meelo kale ka timi oo aan Puntland ba ahayn oo Jubbaland iyo meelo kale ka timi in saa loogu tacadiyo xuquuq, iyo xitaa kuwa koonfurta kale kaloo aan qaar kaloo iyana saa loo galay baa jira. Mid waa qoondada, in qoondada saa loogu cadaadiyey waa cambaaraynaynaa, laakiin tacadiga guud xaajiga Soomaaliyeed wuu qabaa. Waa cambaaraynaynaa xaajiga Soomaaliyeed saa loola dhaqmo, in cibaadadiisa lagu ciyaaro, in la dulmiyo. Waayo qofku meel aanu ka soo gaarayn markuu ka lugeeyo, transport muddo soo saaraado, wuu dhibaatoonaya, cuntadaa ka go'daa la yidhi.
Waay, cabashadan oo kale ama walaacan oo kale see ma ka fakerteen qaab lagu gaarsiin karo xujayda, maamulka xarameynka iyo dowladda Sacuudiga?
Ka fursan mayso in dacwaad rasmi loo gudbiyo, ka fursan mayso haddii wasaaradda awqaafta Robow iyo walaalkii aanay wax ka bedelin hadda siday wax u socdaan. Dee dad fara badan oo reer Puntland ah ama Soomaaliyeed oo kale oo galaangal u lehoo Sacuudiga degan baa jira, maaragtay oo gaari kara. Xukuumadda Puntland baa jirta oo gacanteedu gaari karto. Dacwa way imanaysaa, laakiin intaan dacwada la gaadhin Soomaali baan nahay. Wasiirka waxaan ku boorin lahaa inuu arrintaas, dacwadaasi waa halis weeyaan, waa jariimo weeyaan, waa dad cibaadaysan lahaayoo lagu tacadiyayo oo laga manciyey Xaramka Ilaahay inay tagaan loo diiday inay tagaan, waa halis weeyaan.
Waxaa kusoo celcelisay wasiirka iyo walaalkii. Walaalkii aad ula jeeda?
Waxaa jira wasiirka walaalkii wuu la dhashay, Mukhtaar Robow buu la dhashay. Wuxuu qaabilsan yahay xajka iyo awqaafta, isagaa qaabilsan shaqadaas oo dhan, isagaa soo qabta. Wasiirkuna go-aanka dambe uu leeyahay, laakiin waxaas oo dhan walaalkii baa qabta. Wasaaradda qayb agaasima wey, agaasimayaasha wasaaraddu ka tirsan yahay oo xajka iyo awqaafta qaabilsan. Waxaasoo shaqaana isagaa qabta oo keliya. Wasiirku go-aankunbuu la leeyahay, isagaa soo quraaba. Waxaa kaloo jira oo hubaal ah oo ii xaqiijiyeen dadka shirkadaha qaada xajku in muxuu ahaaye guddiga iyo wasaaraddu ay sheerar la leeyihiin shirkadaha xajka dadka geeya, kuwii ay kula dhuuman karayeen ay yihiin kuwa ay siiyeen qandaraasyada. Xoogagooda loo tuura. Laakiin waxaa ugu daran xoogaaga la tuuraya, waxaa ugu daran hadyiga madax ka kowa dadkii loo tiriyey oo la yidhi 11,500 qof hadyi ha lagu xukumo inay gowrac sameeyaan. Qofka aan rabin ama aanay ku waajibinna dee waxa weeyaan waa meelaha lagu soo dhuuntay miyo, waa lacag badan, waa 2,300,000 madax ka kow marka la saaray dadkii. Qof kastana waa lagu khasbay in laga qaado, laga hormariyo lacagta. Weliba sicir barar, matalan 140, 150 baa neefku joogaa xilligaas qaaliga ah uu joogaa maaragtay Maka, laakiin $200 bay ugu qiimeeyeen oo madax ka kow ah oo aan la sugin. Qof mutamatac buu samayn doonaa ama qiraan buu samayn doonaa, muxuu ahaaye, ma ifraad baa? Inkastoo ifraadku uu dadka Maka iyo agaarkeeda degan yahay, qiraanka iyo tamatucuna uu yahay dadka hadiyigu ku waajibay oo meel fogfog ka yimi, laakiin dee qof baaba ku talagalay inuu soomi doono oo saddexna xaram ku soomi doono, toddobana gurigiisa markuu noqdo soomi doono. Marka tacaddi weyn baa halkaa ka jira.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta noo warramayey. Aad baa umahadsantay, wasiir.
Aad iyo aad baa mahadsanta, Khadar.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.